Haddaynu halkaa darsiga ku joojinno 3 daqiiqo, waxaynu insha Allahu tacaala aan isku baraarujinaynaa khayrka qaba ee aynu ku jirro. Waxaynu ku jiraa maalintii afraad ee bisha Dilxija, bisha 12aad ee tirsiga Islaamka, bisha ugu dambaysa. Waxa aada looga xumaada waxa ah dadka muslimiinta in badan oo ka midi tirsiga Islaamka inaanay aqoon badan u lahayn, ka ifranjiga iyo gaaladana ay xifdisan yihiin oo aanu midna mid kaga gedman karin. Waxaan shaki ku jirin masaajidkeennan imika haddii aan su-aashaa dhex dhigno, yaa bilaha Islaamka magacyadooda iyo siday u kala horeeyaan yaa sheegaya, dad yar baa ka soo baxaya. Haddaynu laakiin idhaahno te ifranjiga ee gaalada maanta waa imisa, qof kastaaba waa garanaya. Taasina waxay calaamadun u tahay in maskaxda laynaga qabsaday. Waxaa ka sii daran dadka qaarkood oo yidhaahda tirsiga Carabta. Carabi ma laha, muslimiintaa leh. Bilaha muslimiintu cibaadaad baa ku xidhan, laakiin bilaha gaalada cibaada inagagama xidhna. Qofka muslimka ahi hadduu nadar galo yidhaahdo Ilaahay baan bil u soomayaa, bisha la eegaya waa ta tirsiga Islaamka, ta gaalada maaha. 28 cisho hadday xitaa ku dhammaato February ay kaga soo beegmato, ka gudi mayso, waayo bilaha Islaamku 29 iyo 30 midun bay ku dhammaadaan, 31na kuma dhammaadaan, 28na kuma dhammaadaan. Marka waa tirsi islaamle, cibaadaad waaweyn baa ku xidhan, bale arkaantii Islaamka qaar ka mid ah ku xidhan. Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad, waxaa ku xidhan tiir ka mida tiirarkii Islaamka. Inaad bisha sagaalaad ogaataana waxaa ka horeysa dhalashada bisha kasii horeysa inaad ogaato, taana waxaa kasii horeysa ta kasii horeysa inaad ogaato. Bisha 12aad xajkii baa ku xidhan. Xajka inaad ogaato waa inaad tii ka horeysay Dilqicdee 11aad ogaataa, taana tii ka horreysay waa inaad ogaataa. Marka bilaha Islaamka oo dhani cibaadaad baa inagaga xidhan. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waa inuu tan bartaayo, tixgeliyaayo, iyada ku dadaalaa. Intaa haddaynu taa kaga nimaadno, waxaynu ku jiraa maalmihii iyo habeenadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashar, habeenno 10 ah ayaa Alle ku dhaartay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay camal la sameeyo maalmahan camal ka fadli badan ma jiro, ilaa qof jihaad intuu u baxay xoolihiisii iyo naftiisiiba jihaadkii aanay ka soo noqonoo ku tegeen, kaasunbaa ka fadli badnaan kara. Soomaalidu waxay yidhaahdaan hali maalin bay ceel joogtaa. Intayna halkan fadhidaa waxaa suuragal ah inaynaan ku kulmin ama aynaan noolayn bishan bisheeda sanadka soo socda. Ilahay cumrigaa inoo barakeeyo, cumri fiicanna hayna siiyo. Lakiin waxaan uga jeedaa waa wax suuragal ah oo de kal horeba rag joogay baan maanta joogin. Marka maanta aada joogtaaye maanta ka fara qabso. Waana filayaa khudbaddii Jimcaha in lagu soo qaatay, laakiin baraarug bay u baahan tahayoo maalmahani deg deg bay ku dhammaanayaan. Maantaba waa afar, ciiddii weyneyd ayaa ku dhex jirta, xaju lakbar ayaa ku jira, yowmu Carafa oo maalin qoraxi soo baxdo ta ugu fadliga badan ah ayaa ku jirta. Khayraad iyo mawaasim badan baa Ilaahay subxana wa tacala inoo jideeyey. Ilaahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale wuu ka doortay, fadli dheeraadu siiyey. Iyagaa ummadaha ugu dambeeya, iyagaana haddana ugu horeeya, iyagaa jannada ugu badan, iyagaa ugu cumri yar. Bal labadaa isla eega, iyagaa ugu cumri yar. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay 60 ilaa 70 inay u badan yihiin majority-ga ummaddeena, ummadda Nebi Maxamed. Waana shayga waaqic ah. 100 jir inaad aragtaa dee waa farakutiris, waa lala yaabaa. Ka 100 gaadha ama 90ba gaadha waa lala yaabaa. Majority-gu intaasay ku ciyaaraan, 80 iyo wixii ka soo rogan. Wamaca daalika ummadihii hore oo qaarkood 1000 sannadood jiri jiray, innagaa jannada kaga badan.
Innagaa ka fadli badan. Maxaa Ilaahay markaa si cumrigeenna yar loo daboolo maxaa laynoo jideeyey? Mawaasim fara badan. Shalay baynu Ramadaan ka soo baxnay. Ninkii shaqaystay akoonkii wax badan buu ku gurtay, Ilahay ka aqbalay. Iminkana mawsim kale aynoo yimid oo ah 10kan maalmood, iyana faraqabsi bay u baahantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka inooma xadin. Haddii layna odhan lahaa kaa keliya sameeya 10kan cisho, waxaa laydinka baahan yahay inaad qur-aanka wada akhridaan oo qur-aanka dhammaysaan. Qaar baa laga yaabaa inuu qur-aanka ku adkaado, ama la yihahdo wada sooma, qaar baa laga yaaba soonku inuu ku adkaado. Nebigu wuxuu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam, camal kastoo khayroo la sameeyaa fadli weyn buu leeyahay camalada kale ka leeyahay. Kii markaa kuu fududaada, haddii soonku kuu fudud yahay soon, haddii uu kuu fudud yahay qur-aan akhriska, qur-aanka dhammee mar iyo laba iyo wixii aad awoodaba. Haddii sadaqadu kuu fududdahay, sadaqada bix. Haddii dikriga iyo xuska Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay, haddii intaba laguu furana, Ilaahay subxaana wa tacala albaabo fara badan buu kuu furay. Laakiin waxaa guuldaraystay intaasoo albaabka midna garaaci waaya, qur-aanna akhriyi waaye, waxba sadaqadaysan waaye, soomi waaye, dikri waa xuska Ilaahay badin waaya. Kaasi dhinac walba wuu seegay, jeer dambaanu ka nadaamoon doonaa. Saacadahan cumriga laynoo sheegay laynay siiyeyba waa minid minid lagu daray. Shalaya maanta way kala duwan. Shalay waynu soo weydaaranay, waa minid minid lagu daray unbaa 60 minid baa saacad loo bixiyey. Saacad saacado lagu daray unbaa 24 saacadood oo maalin ka soo baxday. 24kii saacadood unbaa waxa lagu daray waxa weeye 30 cisho, markaasay bil noqotay. Bishiibaa 12 markaasay sanad noqotay. Waa minidada un laysu geegeeyey, wax meel kale ka yimid ma aha. Marka waxaa naftayda iyo tiinaba ku baraarujinayaa in maalmahan kii la bilaabay ee khayrkaa ku baraarugsanaya la bilaabayna Ilaahay ha ka aqbalo, inta hadhayna ha waafajiyo. Kii mooganaa ama shaydaanku ka hortaagnaayo imika isdaba qabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhay inuu ku waafajiyo Ilaahay weydiiso oo ku dadaal. In sha Allahu tacaala jimcaha kulliba lagu soo qaadan doonaa axkaamta ciidda iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo maalinta Carafa iyo in sha Allahu tacaala ayaa lagu soo qaadan doonaa. Laakiin intaa waxaan doonayay inaan gunaanad uga dhigo, maadaama darsiga usbuucan ugu dambeeyey, maanta maalintii darsiga ugu dambeysay ay tahay, in aan waxaan uga jeedaa ayaan ardaydu moodin usbuuca dambe wuu jiraa darsigu, waxaan uga jeedaa usbuucana maanta maadaama ay Arbaco tahay in aan insha Allahu tacala intaa baraaruga aan kusoo ururiyo. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Ilahay subxana wa taala khayrka hayna waafajiyo. Ilahay haynoo fudaydiyo khayrka. Ilahay hayna garansiiyo, hayna karansiiyo. Ilaahay hayna garansiiyo, hayna karansiiyo. Ilaahay ikhlaas haynooga yeelo, Ilaahay darti haynooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii inaga xanuunsanaysa Ilahay ha caafiyo, ciddii dhibaataysan Ilahay dhibta ha ka kor qaado, ciddii murugaysan murugada Allah ka kor qaado.